Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland iyo hay-adda IOM oo iskaashanaya ayaa maanta dalka dib ugu soo celiyey 47 qof oo hore dalka uga tahriibay, kuwaasi oo maanta laga soo dejiyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dadkan maanta tahriibayaasha ahaa ee laga soo dejiyey madaarka Hargeysa gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif.
Saako bisha watay 24-kii Oktoobar 2023, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhallinyaradii reer Somaliland sida caadadu tahay Libiya laga soo celin jiray, oo tiradoodu tahay 51 sida naloo soo gudbiyey, oo lagu aanu saaka halkan ku soo dhoweynayno annaga iyo hay-adda OM oo wada soconna. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda OM iyo cid kastoo ka shaqaysay iyo cid kastoo gacan geysay dhallinyarada in reerahoodii iyo ehelkoodii loo soo celiyo. Marka intaasumaan saaka halkan u nimi, de waana soo dhoweynaynaa. Reerahoodii iyo ehelkoodiina waa lagu wareejin doonaa, qof walbana halkii uu loogu talagalay ama uu ku socday baa la gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa hay-adda IOM oo gacan weyn ku leh dadkan dhallinyarada soo celintooda. Waa mahadsantihin.
Sida oo kale hooyahani waxay ka mid tahay hooyooyinka ubadkoodu ay dalka ka tahriibeen. Maanta waxay cabiri doontaa dareenkeeda hooyadaasi iyo inanteedii oo dalka dib loogu soo celiyey iyada oo muddooyin ka maqnayd.
Aad baan dareemayaa inantaydii loo soo celiyey. Alla alla mahadii baan taaganahay maanta, hooyo.
Intay maqnayd inantaadu?
Hooyo, inantaydu 3 sanay maqnayd.
Bal ka waran hooyay dareenkaaga in saddexdaas sane inantaadu maqnayd iyo maanta waxaad dareemaysid?
Hooyo, saddexdaas sanaba xanuun iyo kamaan bixin iyo silicba, maantana farxad bay adduunka iiga tahay.
Aad baad umahadsantahay, hooyo. Mid ka mida dhallinyaradii dalka ka tahriibay islamarkaana ka mid ahaa maanta dalka dadka lagu soo celiyey ayaa ka warami doonaa rafaadkii iyo dhibaatooyinkii uu kala soo kulmay muddadii uu ku sugnaa dalkaasi Liibiya.
Maanta bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan u faraxsanahay mar haddaan dalkaygii hooyo ku soo noqday anigoo caafimaad qaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh.
Goormaad dalka ka tagtay?
2021-kii bishii 10aad.
Inta halkeed joogtay?
Libiyan joogay.
Ka war waxyaabihii aad Liibiya kala kulantay iyo maanta dareenkaaga markaad soo noqotay dalka ay ku soo noqotay, siday maxay kaaga dhigantay, maxaad dareemaysaa?
Dee iskuma dhowo oo hadda la kuriya magafa markaan u galay 6 bilood bay garaacay, lacag 14,500 liiga doonay, 14,500. Hooyadii aabbahay way dhinteen, tolkayna way iga bixin kari waayeen, ha dhintay yidhahdeen. Markaa 6 bilood bay garaaciyey, hadduu Alla ku leeyahay qabco iga xidhay, markaas jirdil buu igu sameeyey, tuumba BBRS ila dhacay, lugu iga jajabiyey, waxyaabo badan buu ii geystay oo 2 sana aan ku shaqaysan lahaa oo hadda aan goob caafimaad ka geli doono insha Allahu. Laakiinse hadda waan ka caafimaad qabaa, alxamdulilah, dhibaatadii soo martay.
6-daa bilood ma meel baad ku xidhnayd markaa?
Jeel baan ku xidhnaa oo jirdil baa ii dheereed iyo cuntada maalin dhaaf lagu siiyo, waa kaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal.